Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee tukanayay salaada Ciida Fidriga ayaa hambalyo iyo salaamo u kala diray eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bulshada Islaamka meel kastoo ay joogaan dunida. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera iyo xarunta gobolka Saaxil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Siciid Cabdiraxmaan Siciid Cabdiraxiin Sheekh Siciid, ummadda Islaamka ah meel walba ay ka joogaan daafaha caalamka waxaan ugu hambalyaynayaa ciidka Ciidalfitriga, gaar ahaan bulshada weynta heer Berbera, bulsha weynta heer Somaliland gebi ahaantoodba, gaar ahaan bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, iscafiya, bashbashe, barwaaqo, khayr.
Wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Berbera, bulshada reer Berbera. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Waxaa kaloon sidoo kale salaamaya dhammaan taageerayaashayda iyo qof kasta oo magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta farxadda Ciid Alfitri la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda reer Somaliland, guud ahaanba shacabka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa ha nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishii barakaysneed ee Rabadaan eenu acmaasha kala duwan soo samaynay in Ilaahay acmaashaa inaga aqbalo, in Ilaahay khayr inoogu bedelo dhammaanteed acmaashii aynu soo marnay. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa isku duubni, midnimo, horumar. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ku hambalyeynayaa curashada Ciidalfitriga. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ciidda ciiddeeda caafimaad qab inuu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo mahadnaq u dirayaa taageerayaasheeda khaaska ah meel kastoo ay joogaan, guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Runtii waxaan anuu halka uga faa'iidaysanaya fariintaan u diraya waxay tahay, waxaanu u diyaar garoobeynaa ololihii doorashooyinka, waxaanu u diyaar garoobeynaa codbixintii. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqadii halkii ka wadeen kasii siyaadiya. Waxaanan idiin soo dirayaa hambalyo, hambalyaan idiin soo dirayaa, hambalyo, hambalyo Ciidalfitriga.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan shucuubta Islaamka meel kastaa joogtaan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Ilaahay waxaan nooga baryayaa insha Allah, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan hambalyada u dirayaa dhammaan shucuubta Somaliland ee ku nool iyo shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaanba. Waxaan halkan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, maamulka golaha deegaanka degmada Berbera iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan hambalyo tahniyada uga dirayaa ciidda mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaashii wanaagsanayd, soonkii, salaadii, dhammaanteen uga aqbala insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa caafimaad iyo cimriga inuu noo siyaadiyo inta muslimiin, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii bogtaan Allah caafiyo.
Ciid alcaafiya. Guud ahaan shacab weynaha Somaliland ayaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa. Hambalyo gaara waxaan u dirayaa suxufiyiinta kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ku dhaqanaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Si gaara waxaan halkan hambalyada ciidda iyagana uga dirayaa xaasaskayga iyo carruurtayda, aan leeyahay ciid wanaagsan, nabad ku ciida iyo caafimaad.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan beetay garanaysa ee daawanaysa. Waxaan leeyahay salaam, ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastood iyo daawanaysa.
على أمور الدنيا والدين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan shucubta muslimiinta meel walbo ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Saaxil, gaar ahaan ummadda reer Berbera, aad iyo aad Alle subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa in ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab oo Alle subxaanahu watacaala inagu gaadhsiiyo. Alle waxaanu ka baryaynaa acmaashii aynu bisha Rabadaan soo samaynay inuu inaga aqbalo. Muslimiinta caalamka inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanaysa inuu Alle subxaana watacaala caafimaad siiyo. Ciid mubaarak baan leenahay, taqabal allaahu mina wa minkum. Salaamaya saxaafadda gobolka Saaxil, jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka ah, waxaanan ku salaamayaa salaamka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ciid mubaarig wa antum bilkhayr.
Waxaanan si gaara u sii salaamayaa madaxweynaha iyo dhammaan madaxda bahda TV-yada iyo magaranaysa warbaahinta, waalidiinta, dhammaan baan wada salaamayaa, inta magacayga garanaysa iyo inta muuqayga garanaysa.
Dhammaan xagga waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Reer Berberna waxaan leeyahay dhammaan aad baad looga dabaaldegay ciidda, waana ciiddii ugu fadliga badneed weeyaan. Dhammaan aad baan idiin salaamaya kulligin, ciid mubaarak.
Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Berbere iyo gobolladoo dhami, gobollada Somaliland oo dhammi siday u dhan yihiin, Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadgelyo taama Ilaahay ina siiyo. Gobolka Saaxil, gobolka Boorame, gobolka Hargeysa, gobolka Burco, gobolka Ceerigaabo, dhammaanba anigu ma soo koobi karayo, dhulku wuu badan yahay. Mid yar iyo gobol yar iyo gobol weyn, waxaan baryayaa in Ilaahay nabadgelyo inagu gaadhsiiyo bishaa bisheeda. Nabadgelyadana waxaan leeyahay dhallinyarada ha adkeeyaan nabadgelyada, dhallinyaradu ha adkeeya nabadgelyada, waa wax qaali ah. Maanta waa aragtaan sida aynu u tukannay wanaaggeeda. Gobol walba waxaan filayaa horta dhammaan gobolladaasoo dhan waan salaamayaa. Sida ciidda ciid wanaagsan ku ciida baan leeyahay.